Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo mar kale soo noqday, waa faacil khayr. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacduhu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxib watardaa. Walaalayaal, waxaan kaloo rabay inaan idin sheego, waxaan kasoo hadalnay waxyaalaha macnaha guryaha haddii la joogo in sabarka la badiyo oo ilmaha waxbarashadoodii iyo baryaha la badiyo, samarka la badsho, waayo dadkii markay guryihii iskugu yimaadeen, faamilkii isqa qabasho badan baa ka dhacday. In la xirto oo gafuurka la duubto ayaan maarata kasoo hadalnay, oo maryahan gafuurka lagu duubto, oo sidaa markaad adeeg soo adeeganaysid inaad maarata sidaa gafuurka u xiratid aan kasoo hadalnay, inaad galoofisyo xiratid aan kasoo hadalnay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo fadlan raashinka la cunahayo. Waxaa la yidhi xanuunkan Ilaahay naguma ridee, qofka hadduu ku dhaco 80% dadka way iska difaacaan le, qofka difaaciisa ayay ku xiranta. Raalli ahaada. Maadaama la yidhi qofka difaaciisa ay ku xiran tahay, walaalayaal, si qofka difaaciisa uu maarata u wanaagsanaado, waxaa laynka doonahayaa inaad wax wanaagsan inaad cuntaan, inaad horta geedaha kulkul aad soo guryaha soo dhigataan, sida toonta, sinjibiilka, xabasowdada oo aad shiidatid ama shiidan, aan filfisha shiidan ama aad adigu shiidatid, aan ii sheeg inaad soo dhigatid, maxaad tirahdayay, qudrad fara badan in lasoo dhigto oo qudradaha lasku dardarsado, aan qudradaha maaragta la yirahdo ilma beriyo kale, sida strawberryga, blueberryga, ku kaloo isna ilma berigaas ka mid ah. Marka waxyaalahaas maaragta waxay kamid yihiin waxyaalaha jirka maaragta difaaca siiya ayay kamid yihiin. Isbaanishka inaad shiidatid oo dhowr qudaar oo kale intaad ku darsatid aad shiidatid, salarka inaad cuntid, inaad maaragta afakaadhada aad maaragtay labadii maalmoodba mar aad salarka ku jarjaratid. Waxa weeye maaragta qudradda waa la ammaanay. Waxaa kale saliidda xabad sawdada ah oo saliiddu saytuun la yiraahdo inaad raashinka ku darsatid, inaad digirta inaad cuntid si jirkaagu difaac u yeesho. Digiraha waa in la karsado, digiraha ha la karsado, saliid saytuunka ha lagu darsado. Maxaata weliba dadka waaweyn, waxa weeye dadka waaweyn hala nafaqeeyo fadlan. Waxaan kaloo idin sheegahayaa dadka waaweyn, hooyo, awoowe, ayeeyo hadday kula joogaan, wixii inkastoo la yiri 33 jirkaaba u yarba hadda dadka dhiman haya, oo yaryar iyo waaweynba xanuunkaanu da kumaba xirnaba. Dadka waaweyn ha u liitaan oo ha u badnaadaan oo difaacooda dad uu yaryahay ha noqoto, laakiin waxaa la yidhi 33 jir hadda dalka Ingiriiska dadku dhimanhaya waxay u badan yihiin 33 jir ilaa 100 jir inta ka dhexeyda, da'da waa intaas. Ma fahante? Haddaad isleedahay 20 jir ah tahana, 20 jir la dhintay xataa oo caddaana waa la sheegahayay, gabar 20 jir ah. Marka horta hadaa loo dhintaa, oo qofkii Ilaahay maaragtay uu hadadaysa uu saalo wuu dhiman, ma garata? Laakiin waxaa laynkaga baahan yahay, walaalayaal, waxa yaalaha jirka difaaca u leh, ukunta inaad karsatid. Haddii ukunta ku dhibaydo, digirta karso, digirta beebasheega la yiraahdo, intaad aar biyo kulul la dhigtid hameenkii, maalintii oo dhaqadid, iskarso, dabka u gaabi, markay bislaato, maasha Allah, cun, ku qadeey. Waxa weeye difaac fiican baad ka helaysaa. Qudradda la yiraahdo aan ilmo beri cun, aan mooska cun, aan ii sheeg, aan maxaa tirahday salarka cun, maxaa tira cunto fiican cun oo nafaqa leh. Hilibka duban cun, hilibka dub, birta ku dub, cun. Maxaa waxyaalahaas oo dhan difaac bay maarata kuu samaynhayaan. Marka waxaa weeyaan waaridka xanuunka yaan la taataaban oo waaridka hoosta laga soo gelgelin. Waaridka intii xanuunkan uu jiro qolkiisa ha ku ekaado. Hadday cuntada iyagu samaysan karaan ha samaystaan, ma garateen? Waaridku waa inay isku dayaan inta aan hooyada ama aabuhu maaragtay mara yar oo saasoo kale uu ku xirta gafuurkiisa, galoofisana qaato, inuu socdo, aad inuu u socdo. Dadkii waaweynaha Soomaaliya socodka ayaa caafimaad u ahaa, ma garateen? Marka u ogolaada inay socdaan oo maarata qofku uu socdo isagoo cid gurigeed iyo maarata suuqa aan ku socsoconaynin, laakiin aan xaafadda, aan wadada weyn oo gurigaaga ku agtaala, qolal arka gurigeeda wada weyn ku agtaale, inuu cabaar hooyadu ay ku lugaydo, in allaale intay tillaabsan karto ay tillaabsato, hadhowna ay wadadii kusoo noqoto. Socodkaas wax badan ayay ka helaysaa. Maxaata olyoliivada in korka loo marsho waaridka oo maarata feeraha iyo loogu duugo, oo iyadoo ah isku duugto oo jirkiisa qofka isagu isku duugo, oo isagu sidaa yiraahdo, oo isagu sidaa yiraahdo, jimicsigay ka mid tahay. Hooyay, aabbaba, ciday tahaba ama eedaba, cid dadka waaweyn isku duuga saliidda, saliid saytuunka. Habeenkii markaad seexanaysaan intaad kululaydan saliiddii oo kulul isku duuga, isku duuga, isku duuga. Cunto fiicanna cuna. Lacagaha dirina Soomaaliya, qof dhimanaya ama qof waarid oo kaa liita ma ahane oo aan waxba haysanine, waxa aad haysataan.
Fadlan adinku isku nafaqeeya. Haddaad maaragtay sadaqadii aad la baxaydaana, dadku maaragtay sadaqadu daawaday ka mid tahay. Marka waxaa weeye, haddii lacagii la diri jira haddana waaba qaaliyoobeen. Marka ha iskalifnina, waxaad awoodi kartaan dadkii u dira. Masaakiinta haddaad awoodi kartaan wax u diri kartaan oo dira, oo noo waa idiin soo duceyhayaan, oo Ilaahay baa maaragtay sadaqad waxaa la balaayadii hor istaagtaa. Sadaqada ha lala baxo, Soomaaliya, sadaqada ha lala baxo. Kolley Soomaali saa u badantay sadaqada waa bixina, laakiin hadda hala laba jibaaro. Bishii Shacbaanna waan ku jirnaa, aan Rabadaan baa soo dhow. Masaakiintii aan u gargaarno, masaakiintii aan maaragtay ka farxino, si Ilaahay balaayada noo hareera mariyo, Ilaahay idankiis. Ma garateen? Marka waxaa weeye, aniga waxaan inkula talinayaa, walaalayaalow, cunto nafaqalana ha la cuno. Naftaada qof la arkow aan bustayaal waaweyn soo gado, because waxaa la yidhi qofku haddii hargabku ku dhaco, waxaa la yidhi dhaxan ayuu saa u gariirayaa. Qofku waa in la dado oo marya waaweyn lagu dado. Qofku waa inaan qol lagu karantiilin, waa in la dabiibo. Sanka duubo. Markaad dabiibaysid sanka intaad saa u duubatid oo galoofisa gashid, dabiib qofka. Qofka markuu matagaayo iyo markuu maaragta uu shumaayo iyo qofka weyn ama qofka yar intaba dabiib. Haddii odagaaga yahay, hadduu xaaskaaga yahay, dabiib. Waa la dabiibaa dadke. Laakiin dad waxaa la sheegaya qol lagu xiray oo la yiri xanuunkay nagu ridahayaan qolka. Xanuunka Ilaahay baa keenee. Waxa weeye qofka dabiib, qolka ha ku xirin qofka, dabiib fadlan. Gaaladu waxay leeyihiin ha la iskarantiilo gurigii. Guryahan yararka ah oo Soomaalidu iskaga nool yihiin oo masaakiinta oo 40 mitir ah, Ilaahay baa og horta, Ilaahay naguma keenee. Waxa weeye si laisku karantiilahayo. Marka haddii qofkaaga uu xanuunsado, qofka waxaad samaysaan oo kaloon idiin sheegahayaa, waxaad samaysaan walaalayaal, caana inta karkaridaan. Haddii in case qofka uu hargabka ku dhaco ama xoogaa qabqabow ama hindhisa hindhisa aad dareentid, amaba hargabkuba uu ku haleelo oo fayraskan uu kugu dhaco, waxaad samaysaa caano karkari, ama qofka kula jooga ha kuu karkarsho, ama adiguba haddaa karkarsan karta karkari, aad u karkari caanahaas. Ma garat? Markaad caanahaas aad karkarisid, waxaad samaysaa, Ilaahay idankiis, caanihii aad u karkaraya saxan weyn, Ilaaha weyni, ku shub, filfil ku dar. Filfisha maya, filfil maahan, sinjibiil, no sinjibiil, filfil midii yaroo buurbuuran oo shurbadda iyo lagu darsado. Filfishaas hal qaado oo ku dar, ku dad qofka, busta weyn dusha ka saar, ha isku daboolo. Waxaan ku idhi ha neefsado, hadho ha jiido. Sidaas uu leeyahay. Markuu jiidahayo sanbabaha dhamay u furfuraysaa, maadaama la yidhi sanbabaha maarata iyo xididada ayay u furfuraysaa caanahaas. Waxaa weeye madaxa ayay maarata u qaboojinaysaa. Madaxaas maarata madax xanuunkaas iyo neerbayaalka wixii oo dhan, dhagaha, meel walba, cunaha, waxaas oo dhan ay u furfure. Markuu ku dadnaado, ku dadnaado, ku dadnaado, dhididka oo dhush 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 ka yiri oo dhididka iyo diifka oo isku dhex daro oo caanahaas ay qaboobaan. Xitaa qaada hoos ha laga siiyo, saas ha u qasqaso, hadba hadba saa ha u qasqaso. Ugu yaraan 25 daqiiqo ilaa nusu saac caanahaas ha ku dadnaado. Markii saas looga tiro dhididka, intuu iska tiro, hala dada qofkaas. Ma fahante? Barsitimoolka guryaha soo dhigta. Barsitimoolka maahana daawooyinka kale lama ogolo. Waxaa la yidhi barsitimoolka xanuun baabi'iska ha loo cuno marka qofka qandhada qabato. Marka qofka markaad dabiibaysaan, waxyaalaad ku dabiibaysaan ka mid dhiga inaad, waxaa la yidhi qofku waxba u dhadhami maayaan, laakiin inaad caanahaas ku uumidaan ka mid yeela. Waxaad kaloo ka mid yeeshaan sinjibiil iyo toon iyo liin dhanaan aad dubkeeda ku jarjartaan, isku shiid, iyo malab iyo xabad sawda isku shiid. Markaad isku shiidid, dhalo, dhalooyin maaragta nadiifaha jira, dhalo nadiifa ku shub, talaagada geli. Maalin kasta hal qaado oo qaadada tea spoonka la yiraahdo biyo kulul ku qas, miir, ha cabo qofkaas. Markay qandacdo, biyo qandaca ha cabo. Ma garatay? Qofkaas wuu maarata insha Allah bilkariim wuu ka kacayaa. Saliidda olyoliivada oo kululna intaad aad usoo kululaydaan saa qofka ha loo marsho, ha ismarsho, asagu ha ismarsho, xabadka dhan meel kasta ha marsho, funaanad weyn ha loo gelsho, bustayaal waaweyn ha la saaro. Qolkaas markaas uu ku xanuunsan yahay keliya ha ku noqdo. Dadka kale ama fadhiga ha seexdaan ama kijada ha seexdaan hadday rabaan. Qolkaas uu ku xanuunsan yahay ha loo daayo, ha looga baxo oo maarata yaan lala seexan. Ma garatay? Waxaa kale oo muhiim ah in lasoo dhigto bahasha air freshta la yiraahdo oo maaragta musqulaha loo isticmaalo oo biif baafta. Taasna aad guriga usoo dhigta, barsitimoolka aad usoo dhigta. Taas waxaan idin leeyahay, xanuunka hadduu dadku waxaa la uu ku dhaco, waxaa la aaday u shumaan.
Shubankan waxaa le wax qurmoon oo ur badan oo ur badan waa guriga dhammaan wada urinhay. Marka waa inaad air fresh tira badan waa inaad soo dhigataan. Weliba midda maaragtay aan nooca waxaa ugu fiican aan, excuse me, excuse me, can you air fresh ma ii keeni kartaa? Toiletka tal waxaan rabaa dadka inaan tuseen air fresh aan idin tusi doono. Air fresh waxaa jira 1 1 pound ah waddankan Ingiriiskan joogno. Raalli ahaada. 1 1 pound kuwa ahaa jira laakiin aan naf lahayn. Marka waxa weeyaan aan midaana ugu fiican, waa idin tusi doonaa. Kam daaweyn wayna carfoon tahay. Waa taas, saasay u eg tahay, ma ujeedin? Saasay u eg tahay, wayna carfoon tahay. Saddex saddex geniyaa la gadaayay hadda aan supermarketyada waaweyn. Weliba noocaana ugu fiican. Midda buluuga maarata ma caraf badna, xoogaa wadna qabad ay leedahay, laakiin noocaan aan maaragtay pinkiga ah aan mid kaloo waxaa jirtaa colorkeeda oo kale ah, laakiin purple ah. Purplekuna way fiicanta, noocaana way caraf badan tahay. Ma noocyadan aad usoo dhigta, laba laba geni hadda laga dhigay, aad usoo gata. Urkaas hadhow qof hadduu shumoo kale, waayo qof haddii xanuunka ku dhaco waxaa layidhi shuban qurmoon oo guriga dhan laga kala cararaayo, oo qofkii xataa uu ka imaanhayo waxaa layidhi uu ka oo naftu qaban hayso ayaa maaragtay jira. Marka bahashan way caawinaysaa qofku inuu isla markaas musqushii falaasho oo musqush dhexdeeda uu ku buufiyo. Iisina kuma dhammaato, ugu yaraan 2 isbuuc way ku haynaysaa. Marka aad usoo dhigta, markaad adeega aadidba hore usoo gado, insha Allah bilkariim. Waa taas. Marka noocaas aad ha loo soo gato. Midda kale oo genigeniga wax yar kabacdi iyadoo ku jirtay saba kugu shaqayhin. Marka taasaa ugu fiican. Normal 3 baana la gadaa, laakiin hadda laba laba geni baa laga dhiga. Marka walaalayaal, aan iska taxadarno, Ilaahayna aan ka cabsano, aan Ilaahayna tala saarano. Rabbi tawakal cala Allah wakafaa billahi wakiilan. Waxaa kale oo aad aad in loo badsho mudan kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waa kelimad muhiim ah, waa kelimad maaragtay ah awood iyo xeelad aan maaragtay awoodan laa xawla maaragtay aan xeelad aan xanuunka uga wareegsado malihi, walaa quwata awood aan wanaaggii kusoo qaato, caafimaadkii kusoo qaatana malihi, ilaa billaah, Ilaahay maaragta kaalmihiisa mooyaane. Saas weeye macnaheed. Marka walaalayaal, anigu waxaan idin leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaahina badsha, salliga rasuulka badsha. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maanta dhan ha ka daalin. Ajri xasanaadna waad ka helaysaa, dhigaalna way kuu noqonaysaa, sida rasuulkeena sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi dhigaalka la dhigto maarata aakhiro waa kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billah, oo bangiga Ilaahay kuugu ururinhayo oo Ilaahay agtiisa kuu ooleysa. Saa awgeed wuxuu yidhi, maxaad tirahdayay, laa xawla walaa quwata ilaa billahi. Dad badan asxaab ayuu faray. Haddaad kelimadaas aad baratidna aad bay maarata u wanaagsan tahay. Waxaa kale oo aad in loo akhriyo ay fiican tahay acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq, saddex goor maalintii, galabtii, duhurkii ama casirkii ama maqribkii. Aan ii sheeg. Waxaa kale oo iyadana habboon in maarata la yiraahdo ducadan kale oo xanuumada faafta laga akhristo oo la yiraahdo allaahuma inii acuudu bika min albaras waljunuun waljuudaam wasayi alasqaam. Allahuma inii acuudu bika min albaras waljunuun waljuudaam wasayi alasqaam. Ducadaasna ayadana aad baa loo ammaanay. Culummadu waxay dhaheen maaragtay waa xanuumada faafa, kansarka iyo maaragta fayraska. Hadda kansarka waaba la ilaawo, virusa dadka ka wada cabsanayaanba, kansarka waaba la ilaawo. Ilaahu shartiisa naga qaba isaga iyo wixii lamidaba. Marka walaalayaal, insha Allah bilkariim, waan idin sii daynhayaa Ilaahay idankiis. Marka waxaa laidinkaga baahan yahay walaalayaal inaad maaragtay laga faa'iideysto, insha Allah bilkariim. Wixii wanaagsan, waxa wanaagsan oo laydin faraayo ka faa'iideysta. Exerciseka hala badsado, cuntada wanaagsan hala badsado, hadalka wanaagsan hala badsado, waayo xilliga kuu haray Ilaahay baa og. Dadka ku tagaaya miyaad ka mid tahay? Marka afxumada jooji, istikfaarta badi, astaqfirullah wa atuubu ilayh, Ilaahu rabbi raxmaano khaatimada khayr iigu qatin aan allahuma inii asaluka xusnu lkhaatim, allahuma inii asaluka xusnu lkhaatima. Sujuudda ku dheh allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatima, allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatima, allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatima. Sujuudda ku akhri, waayo meel laguu soo jiro Ilaahay baa og. Ma fahantay? Dadka waa la kala shaandhaynhayaa. Qolada maarata xagga aakhira u badanay meed ku jirta mise qolada ayaan loo sii kaadinhaya, ma ogid, ma ogin. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahu xusnul khaatimaan kaa barinay. Kolley adduunka mar kastaba waa laga tegi lahaaye. Ilaahu xusnul khaatimaan kaa barinay. Ilaahu rabbi oo raxmaanow, Waan kala dayacanahay. Ilaahu cimri dheer iyo caafimaad Ilaahu nasii. Adduunyo awalaan maaragtay laga dhargaynine, qof kasta isagoo sidaa u kala dayacan baa maaragtay laga qaadahaya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta maaragtay awlaaduna noo yaryar tahay, annaguna weli aan xoog aan leenahay, Ilaahay ayaan inuu noogu sii kaajiyo, Ilaahay maaragtay tawfiiqdana waafajiyo, xaqana waafajiyo inaan raacno, khaatimada Ilaahay khayr noogu qatimo, balaayooyinka dhaca Ilaahay gees naga mariyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Xanta iska ilaaliya, meel laguu soo jira ma ogid. Qur-aanka akhriso, ducayso, biri waalid sameey, Ilaahay ka cabsada. Yaa marka intaasaan kusoo gabagabaynhayaa walaalayaal, waan isla joognaa insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.